Godol qaadaya ha iga gaagixin buu yidhi. Geeliibuu soo godlay. Kolka abaar baa jirtay iyo xooluhu marka abaarta iyo geela markuu ooman yahay iyo yaara waa godolqaadka ku adag. Markaa iyadoo yar oo maroo gaajo iyo wax jiraan ayaa la soo godlay. Markay soo godoshay kolkay doonto ilmaha way diidi jirtay, ayay ilmihii isu taagtay oo way godol qaaday. Waar godol qaada ha iga gaagixin buu yidhi oo kii u yaraa la lisaayey ayuu la hadlay. Maanta waxaan leeyahay Somaliland wixii loo halgamayey, wixii nafta loo soo huray, wixii dhiigaga badan loo daadiyey way soo muuqdaan. Haynaga gaagixinina. Waa aragteen maanta adduunku siduu inoo arkay in waagii baryaba wafti ballaaran oo meelihii adduunkii wax sheegan jiray ay imanayaan, Maraykankii, Yurubtii, UN-tii, Ingiriiskii. Waa aragteen waxa wufuud isweydaaranaysaa. Kolkaa waxa keenay wufuuddan isweydaaranaysaa dhaqdhaqaaq iyo wax laga arkay hasasaan dowladnimo ayaa meeshaa ka soo muuqda baa layidhi, xagga nabadgelyada, xagga dadnimada ama xorriyatul qowlka iyo wixii lamida. Markaa maanta waxaynu leenahay waar wuu inoo godol qaato, waxaynu doonaynaa wuu soo muuqdaa, oo aqoonsigaynu adduunka ka doonayna wuu soo muuqdaa. Waar yaan laynaga gaagixinin, waar yaan laynaga didinin. Waar haddii dadku ay inagu arkaan innaga oo aana meel u wada jeedin oon isku duubnidii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo nabadgelyadii laynagu bartay wax ka bedelan haddii ay nagu arkaan, dee adduunku wuxuu odhanaya waar hal diba looga fiirsado. Kolkaa waxaan leeyahay waxaa jira dad qof walba wax uu taban karaa, xitaa cidda cid wax ka tabanaysaa dee sidaynu u wax isugu sheegi jirna aan isugu sheegno, oo yaynaan dalka iyo diinteennan iyo waxeennan duulaan ku noqon, oo waxaynu u soo rogmanay eenu u baaba'nay yaan maanta laga hortegin, oon dadka indha xun la tusin, oon weji xun la tusin, oonay dhagahooduna wax xun maqlin. Waayo wuxuu yidhi godol qaadee hayga gaagixin. Waar intaynu Ilaahay baryayno aynu ogeyn in adduunku ina eego oo layna arko oo layna aqoonsado. Dee maanta aqoonsigii intiisii badneed waynu haynaa. Mar haddii dowladihii waaweynaa iyo Yurubtii iyo ciddii kuwii wax sheegan jiroo dhami ay doonayaan inay indhahooda inugu soo arkaan oo ay afkooda aynugula hadlaan oo ay addinkooda ku yimaadeen, waxaynu leenahay oo waxaynu Ilaahay ka baryaynay yaynaan dadka weji xun tusin, yaanay xamxamin, yaan xan xun inaga maqlin, yaanay inagu waxaynu inagu doonayno aan kala tabanno, laakiin aan si wanaagsan inagu dadka u soo dhowayno oo aan idhaahno welcome walaalayaal, soo dhowaada. Waxii war laynooga baahdana aynu si wanaagsan uga raadino, oo sidaa madaxweynaha iyo dowladdu ula hadashay ay ugu warrantay yaan cidina wax ka bedelan ugu warramin. Inagu wax doonaa kala sheegano. Barnaamijka dhamartada maantuna halkaa inoo joogo.